Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijka xubnaha aad ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa waraysi aan la yeeshay mid ka mid ah dhalinyarada halabuurka ee reer Somaliland. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo tababar heer sare ah u furtay qaar ka mid ah tababarayaasha mihnada caafimaadka ee dalka. Dhammaadka barnaamijkana waxaad ku dhegeysan doontaan.
Meel tilmaaha wacanbo tarigiga baxaa. Meel tilmaaha wacanbo tarigiga baxo. Matala matala ma tallaabsan karaaye. Tudhwaayihi caashiq may taabe. Matala matala ma tallaabsan karaaye. Tudhwaayihi caashiq may taabe.
Waa hagaag, codkii toolmoonaa ee gabadhii codka miirka qaadka lahayd waa Xaliima Khaliif Cumar Magool iyo heesteedii Turi Waayihii Caashaq. Dhammaadka barnaamijka ayaad dhegeystayaal heestaasi ka bogan doontaan.
Tabcayo ticaysanayo.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaala waxaynu kusoo qaadan doonaa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo tababar heer sare ah u furtay qaar ka mid ah tababarayaasha mihnada caafimaad ee dalka.
Tababarkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta tallaalka ee heer qaran, heer degmo iyo heer gobol. Ugu horeyn waxaa tababarkaasi faahfaahin ka bixiyey maareeyaha tallaalka ee heer qaran ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Axmed Cabdi Jaamaca, waxa uuna ka waramay tababarkani iyo ahmiyaddiisa.
Ibafurkeena tababarkan 3 cisho ayaynu halkan joogi doonaa. Waxaanaynu qaban doonaa hawl ka mid oo nagu cusbayna hawlihii awalba aynu qaban jirnay, oo ah inaynu qorsheyno wareegga labaad tallaalka booliyada iyo wixii la halmaala, inaynu halkan 3 cisho ku gorfayno qorshe cad oo aynu ku tababarno dadkii hawsha fulinayay service delivery-ga na aynu ku gaadhsiino inaan halkaas kugu nimaadno. Kolleyba hawl waynu qabanaa inta badanse marka innaga guud ahaanba Soomaalida la eego xagga qorshaha, plan-ka, in plan la dejiyo oo plan-kaa lagu socdo, kaasaad moodaa inuu muxuu ahaye heer kasta aynu lahaano, ama meel sare aynu joogna ama meel hoose aynu joognay, kaasaa inagu adag. Laakiin shaqo aynu ku daalo waynu qabanaa oo aan habeen iyo maalin laga dhisan. Hawshaasina midho dhal noqon mayso haddii aan marka hore qorshe la hufay oo laga soo shaqeeyey aan silsiladda kasoo bilaabata centralka ilamaa iyo halka laga fulinayo fieldka qofka fulinaya aanay isku xidhnayn oo wax marka habaysan aan ahayn.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Maryan Ducaale oo ku hadlaysay Afka Hay-adda Caafimaadka Adduunka, waxa ayna ka warantay tababarkani iyo muhiimadda uu leeyahay.
Waxaanina wax cusub maaha, waa waxaynu qaban jirnay, laakiin waxaa la rabaa idinkoo ah RMC, DSMC, RBO, DPO, tiimkii oo dhan inay idin wada qabsataan hawshii, dabeedna hawl wada jira oo successful ah oo wasaaradduna dusha inaga ilaalinayso, inagula socoto, aynu meeshii ka soo saarno. Marka imika marka hawshan aa qabataan, dub baynu ugu noqon doonaa, degmooyinkiiba idinku tababari doontaan. Package dhanba oo isku jira oo planka oo dhan ka kooban. Operational plan baa ku jira, waxaa ku jira, maxaa la social mobilizationkii, waxaa ku jira vaccine iyo supply-gii, wax walba, trainingkii sidaa u qabanaysay. Hawshii inagoo isla dhammaysanay waa inaad kula noqotaan gobolkii si aynu u xidhno. Markaa shaqo fiican baan idiin rajaynayaa.
Sidoo kale Master Daniel oo isna ka socday hay-adda UNICEF ayaa ku dheeraaday tababarkani iyo ka hay-ad ahaan waxa uga dhigan yahay, isaga oo hoosta ka xariiqay in ay mar walba diyaar u yihiin in ay wasaaradda kala shaqeeyaan tababarada noocan oo kale ah. Gebagabadii waxaa tababarkaasi si rasmiya u daafuray agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mahdi Daahir Bahdoon, waxa uuna dhammaanba kasoo qaybgalayaasha tababarkaasi kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan tababarkaasi.
Hoos uga degno RHMT-ga, aynu DHMT-ga tagno, waxay la tahay inaad igu raacasaan. Waa markii igu horreysay ee ay ka soo wada qayb galaan DPO-yada iyo DSMC-yadu. Waxay su-aashu tahay, maxaa baahidan maanta keenay? Waayahay, tii oo ay muhiim tahay goor walba in marka la qorsheynayo campaign lagu talagalo in si tafatiran loo plan gareeyo. Haddana waxaan u malaynayaa inaan isku raacsannahay maanta round two-ga soo socda ee nOPV-ga macro plankaa loogu talagalay, ujeeddada loo wada wadaajiyey ee loogu wada yeedhay inay ka qayb noqdaan DPO-yadu iyo DSMC-yadu waa baahi farsamo oo dheeraada. Deedna waxaynu rajaynaynaa in saddexdaa maalmood ay ka soo baxdo qorshe tafaytiran tii laga shidaal qaadanayo roundkii koowaad ee aynu soo qabannay. Waxaynu ognahay sanadkan aynu joogno waxaynu soo qabannay iyo hal round. Way qorshaysnayd in ka badani, laakiin hal round baan soo qabannay. Roundkaasi oo lahaa laba muhiimadood oo muhiima. Number one, inuu noqday kii keli ahaa ee lasoo qabtay. Wixii qorshaysnay waa halkeeda, ee kan labaad ka mid yahay. Laba ujeedo oo weyn buu lahaa. Mar waa mida horta waxaynu ku guulaysanay yani NID-gii oo inaga raagay in la qabto roundkii koobaad. Waxa kaloo uu muhiim u ahaa innaga oo isticmaalnay antigen iyo cusub oo loogu talagalay in ay beddelaan kuwii hore. Waaya isagoo si fiican at least ama hirgalay, waxa laga maarmaan noqotay ka soo socda in loo sameeyo macro plan kii intii hore ka ballaadhan oo tababar ku jiro oo macro plan details ku jiro.
Waa tahay, xubinta labaad iyo barnaamijkeena, dhegeystayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah dhalinyarada hal abuurka ee reer Somaliland. Gaar ahaana waxaynala jooga mid ka mid ah hal abuurada dhalinyarada ah ee reer Somaliland, waa ninka lagu magacaabo Cali Bashiir Yuusuf. Waxa uu ka mid yahay suugaanleyda wakhtigan ee dhalinyaradu qaar badan oo kamidi ay ereygiisa dhowraan. Abwaan mise hal abuur Cali Bashiir baan idhahdaa horta?
Kolley niyo horta darajada abwaanimada waa laisku khilaafsan yahay, Subeerow. Marka malaha halabuur baa labada ama suugaanyahan.
Waa tahay, hal abuur Cali Bashiir Yuusuf, aad baa kuusoo dhaweynayaa, waad mahadsan tahay. Bal ii waran.
Sugaanta iyo curinteeda iyo xillimaad safarkaa gashay?
Marka koowaad horta waan ku mahadnaqayaa adigii iyo bahda idaacaddaba sida dee sharafta aad ii sharafteen ee barnaamijka igu soo xasuunteen. Marka labaad haddaynu u gallo su-aashaada, Subeerow, horta niyow ilaa waqtigaan primary-ga ahaan yaraaba suugaanta horta waan iska jeclaa. Ilaa yaraantii waan iska dhegeysan jiray gabayada, aad baan u dhegeysan jiray. Wax curinta markaa hayaanka curinta wuxuu soo bilaabmay intaan primary-ga ahaa, laakiin koritaankayga suugaaneed ee taaba gashay waqtigii secondary ah soo galay ayuu bilaabmay. Ilaa iminkana dee waan iska corcoriyaa oo dhalinyarta xorisan baan ku jira.
Waa gartay. Marka bal ii waran waagaasi aad ballaysimaysay sugaanta inaad curiso, waxaa ka horreysay inaad sugaanta jeclaato, dadka kale ereygooga dhuuxdo, qaar badan aad qabato. Bal maansayahanka Soomaalida kuweed aada u xiiseyn jirtay?
Wallaahi laba nin baa horta aada u xiiseyn jiray. Allah naxariista, labadaba maanta way naga hooseeyaan. Waa Timcadde, abbaankeena weynaa Timcadde, iyo Dhoodaan. Ilaa iminkana waa dhegeystaa, inkastoo sugaanyaanadeeda Soomaalida hore aanay kala dhicinba, laakiin labadan ba anigu aan si gooniyaan aada ugu dhegeysan jiray. Ilaa iminkana waqtigan firaaqada leeyahay iyagaan iska dhegeystaa. Labadan baan aad u dhegeystaa, Allah naxariista. Labadaba de wax badan baa laga faa'iidaya.
Aad iyo aad u weyn, aad u weyn. Laba rukunoo waaweyn baad qabsatay. Bal iiga waran maansooyinkooga, maxaa ka xasuusataa Timcadde iyo Cabdilaahi Macalin Axmed Dhoodaan?
Dee Timcadde ka nasiib kana saar waa caan. Gabagiisii qabyaalada ahaa, dugsi male qabyaaladi waxay dumisay mooyaane. Labadaa gabay aad baan u xusuustaa. Dhoodaanna waxaan ka xusuustaa sugaantiis way tiro badan tahay, laakiin hadda haddaan islahaa soo qabo markii uu lahaa: "Mar hadday garkaa iyo garkaa geesna qaban weydo, inaad gabi dhacdaa way xun tahay ood galgala tahay, bari iyo galbeed xaaja waa midunka waan raac." Markaa gabayadiis way fara badan yihin, inkasta marka su-aasha la weydiiya kadis iska noqoto. Intaasaan ka xasuustaa Dhoodaan.
Bari iyo galbeed xaajo waa midunka waan raac, waa go-aan ku dhiira buu leeyahay Dhoodaan.
xaaja waa midunka waan
Aad waxaan u jeclaa jacburkiisa iyo maansooyinkiisa kaleba. Eebe labadoodaba ha u naxariisto. Waxaan islahaa indha maansayahaan buu ku eegi doonaayo, wuxuu kuusoo qaban doonaa beydad aanay dadku aada u aqoon, laakiin malaha waan kugu qaqabtay.
Waad igu soo kadisay, su-aashaad igu soo kadisay.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay, Hal Abuur Cali Bashiir Yuusuf. Bal khadka sugaanta curintu, waxaa la yidhaha hal abuurku waa badanka fariin buu maansadiisa ku gudbiyaa. Qaar bay u badan tahay fariimahay gudbiyaan gabadh ay calmadeen oo ambay fariin ugu dhiibayaan durdur ama goray ama shimbir kale, qaar kalea wadaniyada aan iyagu bartaaba ka kicin. Bal ii war khadka ay sugaantaadu haysato ama aada ugu tala gashay inaad bulshada fariin ugu gudbiso waa mid nooceeya?
Horta aad waxaan ugu jeclahay bulshada suugaanta la hadlaysa, sababtoo ah taasi way ka saameyn badan, inkastoo xagga jacaylka ay dee dhalinyarta dambe ugu badan yihiin, laakiin shaksiyan anu waxaan jeclahay markasta inaan bulshada guud ahaan inaan ula hadlo wacyiga bulshada dhexdeeda, kaasaana inta badan mudan. Jacaylka cid kastaa markasta way ka hadashaa, maogti? Marka waxaa mudan inuu qofku inta badan anu waxaan target ka saaraa ama aan awooddeeda isugu geeyaa inaan ka hadlo arrimaha bulshada dhexdeeda, waxyaabaha haysta. Dee kama maqna taa wax la dirsanayo kale, in badan way jirtaayo shimbir la dirsado, jacayl loo diro, laakiin anigu sugaanteeda inta ugu badan waxaan jeclahay inay bulshada dhexdeeda ka dhex muuqato oo ay u hadasho iyaga.
Oo fariin aada bulshada u gudbinayso oo ugu horeyna naftaada marka dhambaalka aad dirayso waa inaad ku sifowdaa. Bal mid ka mid a maansooyinka aad tiriso oo la yidhaahdo dhalinyaro, dhalinyaradaad kula hadlaysaa, waad wacyigelinaysaa, maxaad u sheegaysaa?
Horta waa sugaanteedii, waa kuwii ugu dambeeyey buu ku jiraa. Bishii hore imika aan kasoo gudubnay dhexdeedii ayuu cortay. Marka wuxuu ka hadlayaa uun dhalinyarada. Inta badan waxaad arkaysaa markaad suuqa u yar dhadhacdo ama aad maqaaxi ka shaqaynaysa, inta ugu badana fadhida waa dhalinyaro. Dhalinyarta 90% waa bilaa camal. Marka aad weydiiso maxaad u shaqaysa weydinaa, oo shaqooyin badan oo dee agtiisa yaalla aad u tilmaantana, inta badan waxaad moodaa inuu ka yara faanayo, haddana wuxuu kuleeyahay bilaa camal baan ahay. Waxaa laga yaabaa inuu koobka shaaha ama uu halkaa u fadhiyo inuu hooyadii kasoo shaxaaday oo u soo dirtay, baska saaxiibkii uu ka maxaa ka shaxaaday, sidoo kale baalashka yar ee 1000-ka shilina inuu saaxiibkii weydiistay. Markaa waxaan isjira weydiiyey, dee niyo shaqaa sharaf lehe, hadduu caday qaado maanta ninkaas uu suuqa la galo oo laga iibsanaya, soo ma? Hadduu wax kala qaato uu is yidhahdo iibgee, lacag buu ka samayn karaa, laakiin wuu ka faanaya.
Markaa dhalinyartay gabaygani ula hadlayaa, wuxuuna leeyahay: war shaqaa sharaf leh, shaqaysta. Weliba intaad xoogga tihiin, berri toole intaad calacali lahaydeen, maantaad awood leedihiine. Intaad dee dhalinyarta tahay, qofku dee intuu shaabka yahay buu wax qabsan karaa. Dee 20 jir haddaad dhaaf, haddaad 30 jir dhaafto, dee daadii waxaad dhaafaysaa dhalinyaramada. 40 haddaad gaadho dib baad u noqonaysaa, moogta. Marka intaad yarta haddaad sii shaqaysan weydo, dee mar dhowaad calaacalaysaa. Markaa gabaygana dhalinyarta wuxuu leeyahay hala shaqaysto. Intaas soo koobaya.
Waa tahay, dhalinyaranimada malaa imika waa la kala jiiday daadeedu, qaar 40 oo dhalinyarahana waan arkay. Markaa bal maansada inoo bilow.
Waad maasantay, Sibeerow. Markaa gabayga wuxuu odhanayaa: da'da gabayga waayadan ma tirin dhihitinkeediiye, ma dhitaynin maansooyinkii dhumucda weynaaye, iska dhaafay goortay dadkay dhagadaboosheene, qiimihiisa goortay dhigeen dheelin baa yimiye, anigoon dhankoodiiyo u kicin badi dhaliishooda, maanu dhoobo waa intay maruun dhiirigelisaaye. Sharaf iyo wuxuu dheefelaa aadmi dhamidiisu, ama uu dhiggii kaga koraa meelal iyo dheeri, muruqiisa goortii dhisuu dhididka maalaaye, nin isdhigtay wuxuu dhaadayaa waa dhigxuma uune, hadhowtaba intaad dhowri lahayd dhil ninka la haysto, dhallinyaro intaad xoogga tahay maanta dheri kaydso. Dhaqaalaha hadduu ruux tabcday dheeri kuba siiyo, hadduu macnaha qof hanti tabcday hadduu xataa wax ku siiyo, waxba ma tarta dee. Hadduu ku siiyo xataa waxba ma tarayso. Marka wuxuu leeyahy dhaqaalaha hadduu ruux tabcday dheeri kuba siiyo, dhan kastaba hadduu kaaba dhigo waa dhadhama uune, dharag iyo ileen kuma taraan dheefta nafaqeede, dhudhubkiisa kii magansadaa dhaaxataa jira e, dhacadiidka jiifka iyo ninkaan deynin dhalanteedku dhabuhu ka ooyaa kolaan loo dhibrinahayne, dhalinyaro intaad xoogga tahay maanta dheri kaydso. Dhexda iyo odo suunka xidhan dhiina xaragoone, oo dhalaalka foolkaaga uu dheehu qurux leeyay, dhakadana yar xiro dhinacu kuba dhalaalayo, dhabaha magaalaha haddaad yaro dhex laafiyooto, misna aanad dhowr kunaba hayn jeebku dhalowlayni, dhadhaabaha ninkaa jebinayaa sharafta kaa dheere, dhalinyaro intaad xoogga tahay shaqaha dhaafdhaafin. Macnaha wuxuu leeyahay adigoo dee intaad dubbaha qaadato dhagaxa jebiya ayaa dee sharafta dhaanto, ninkaa dhagaxa jebinaya kaa sharaf badan. Haddaad soo xaragooto dee waxba tari maysa xarago. Dhalinyaro intaad xoogga tahay shaqaha dhaafdhaafin. Qof dhacsaday xaqiisoon naflaha gacan ka dhowraynin ma dhafara habeenkii intay qaardhuryamayaane, dhabankuu ku seexdaa sariir raaxa loo dhigaye, dabaqyada raggaa dhisanaya dheel kumay heline, dhudhub iyo waxay soo mareen meelo kala dheere, dhibti waxay ku siisay macaan goordha kuu dhalane, ha isdhigan dharaaraha socdaa way isdhurayaane. Dhagihii ilaahwaaniyaa waanadii dhugane, dhallinyaroy waxaan kuu dhigdhigay dhiirigelintahay, sacabada intaad dhigan lahayd adiga oo dhuuman, dhimashiya waxaa kaaga ron dhigid xabaaleede, dheeman iyo adoo luulba heli dheefna kuba keenin, wax kastaba aduu kuu dhex yaal badi dhulkaagiiye, dhallinyaroy intaad xoogga tahay maala dhididkaaga, buu leeyay gabaygaas.
Waa tahay, ninku waa inuu muruqiisa iyo tacabkiisa ku meel maraa. Waa tala aada u fiican, dhalinyaradana waa wax weyn ku biirinaya, kallo iyaguna waayahoogay qabaan. Bal ii waran sugaanta, xillimaad curisaadu inaad xillimaad gudlataa? Dadka qaar baa idhaahda anuu markuu dhulku madoowaado, shaacu duulka dhigo, saqad badh markay tahay baan curiyaa, meel gaaraan ku curiyaa, shuruuday ku xidhaan. Qaar baa idhaahda ragga weliba qorayaasha ah ilaa buugaag badan hareerahayga yaalaan, qalinkaygu waxba ma dhiiqaba. Ii waran, xillimaad wax curisa adigu?
Ni horta waa runo, jawiba waxaan iska leeyahay inta badan. Anigu laba xilli un baan inta badan sugaanteedu ay curataa. Waqti kale oo xataa aan imika isle waxbaad curisay maba garanayaba, waa waqtiga duhurkii ee dadku yara seexdaan, maaragtay, marka lasoo qadiyay kadib, inta casar, salaada casar iyo inta duhurka udhexaysa waa la yara seexdaa. Intaasoo kale aad baan wax u curiyaa. Iyo habeenkii 10-ka habeenimo wixii ka dambeeya intay dadku seexdaan, labadaa waqti baan inta badan sugaanta curiyaa, oo anigu aan israahdo way waad godla tahay oo aad wax badan aan qori karaa ama wax fiican aan curin karaa.
Marka labadaa xilli maxay gaar leeyihiin talow?
Wallahi Subeere, labadaa waqti aniga jawigaygu waa labada waqti ugu quruxda badan yihin, waana waqtigan ugu yara deganahay. Midda kale ku darso dee jawiga buuq badan ma jiro, dadku waa iska yara seexdaan. Haa, saxmadaa yar. Marka haddaad guriga joogto iyo haddaad meel kale joogto, labadaba waxaad helaysaa jawi aad si fiican ugu fikirta dee, ood wixii si fiican adigu aad ugu curin karto.
Waa tahay, waxaan kaloo ogahay inaad tirisa gabay isna la yidhaahdo Fajac, oo badda gabayga horta aad baad ugu badan tahay. Jiiftooyinka iyo ma iskuma hawshid miya horta?
Horta nin waa boqorkii suugaanta, isagaabaan horta ku bilaabaano suugaanta. Marka wuu iiga jilicsan yahay, wuu iiga fudud yahay xataa curintiisu inaan jiifto ama geeraar ama waxaa curiyo, isagaa iiga fudud. Marka malaa sababtaasunbuu ugu bataan isleeyay suugaantii.
Waa tahay, marka hibadaada dhaladaan u fahmi karnaa. Fajac gabaygani maxaad la yaabtay shaamareerka intaa lay kugu riday aad ka tirisay?
Waxaan ka tiriyey horta adduunku waa imika wax badan baa isbedelay, wax badan oo berigii hore la yaab ahaan jiray baa imika wax caadiya iska noqday.
La yaabkii baa lala saaxiibay.
Ayaa lala saaxiibay. Marka maasadani waa se fajaca oo waxyaabahaasun bay sheegaysaa adduunyada kusoo kordhay la yaab kale. Tusaale yar oo aada u kooban oo dhow oo cid kastaaba arki karto haddaynu soo qaadano, qofku berigii hore hadduu bilaa sharbaata kabaha ku xidho waa laisku caayi jiray oo hebel waa bilaa sharci baynu odhan jirnay. Haddee waqti fogba xataa may siihan, waqti iska soo dhow bay ahayd, soo ma? Laakiin hadda dee waa wax iska caadiyin oo qofku waa tusaale hadda fudud. Markaa gabaygana waxyaabaha la yaab kale adduunka kusoo kordhay inbuu sheegaya. Xagga dambena wuxuu leeyahay waa bal waxyaabaha faraha badan laynagu soo kordhay, dee xagga Ilaaha looga jeesto, wixii dhib inagu ah haynu iska dayno ayuu ina leeyahay.
Wixii macnalana aan kala hadhno.
Kala hadhno.
Isbedelka oo dhani dhib ma leh.
Aad iyo aad.
Waa tahay, hore ugu soco.
Aad iyo aad. Marka wuxuu leeyahay: bismi illaahi raxmaan raxiim. Fa'da gabayga waayada ma gelin fasaladiisiiye, ma furfurin godkiisii wacnaa kamana faaloone, ka fireeyey goorta midluhu dood ku faaqidaye, caawaba midaan fiidkan helay iga furto hooya. Fajac iyo kadeed baa ka dhacay dunidii fiicnayda, fasahaad la daadsiya xumaan faraha taagaysa, fuxshiguna hoggaankeeda ayaa looga faasaxaye, ferastiga waxaa lagu mutaa waa fitaannimo. Marka waxyaabo waxaad arkaysaa qofku kusoo shaacbaxayo aan waxbaba ahaynba oo kadeed iyo dhiba. Falal qaab daraadiya midkii foolxumada qaata, fusuqana hoos reedee naflaha faafid ugu deeqa, faranjiga warkiisana qayiba fulintii hawshiisa, fariid iyo markaasuu noqda ruux la faaqiday. Marka fariid iyo markaasuu noqda ruux la faaqiday, figta sare u fuul baan idhaa su usii falay, isaguna garaadkii ma fara foolxumada daaye, wuxuu faylka ugu soo qoraa qaar kalaan fuline, wax shalayta laga faagan jiray sabankan waa faan. Dunidii faqbu baa ka dhacay fawda iyo hawl, fulay iyo dambeyn yuu noqda kaan furfurahayn, dad falaagay oo wada fidmaa sooba foodhacaye, fasaq iyo ismaydh baa fahdilay sharaftii foolaade, ma fadhida ninkii feejignaa furuqu waa buux. Dumarkuna fayowgii ka tagay faadilka ahaaye, faasiqii ibliiskaa u tumay firimbigiisiiye, amarada furqaankana u diidkeena fogaaleeye, foodadaha xijaabkana ka tuur ugana foorjeeye, boqmihiiyo wuxuu feedayey foodda madaxaaye, faruuryaha intuu been u sudhay waaba farahaase, fooxisiye waxaa soo ifbaxay faalka qaarrogoy. Fayskana badh baa baashiroo fiidka soo gale, faalliya markaasay arkaan wararka faalsaaye, fikirada shisheeyuhu cardhee foolka ugu dheehay, badh fogaaday oo dheefsadoo fooraraa badane, farac reer galbeed bay noqdeen say u fidayeene, caqlibadan fariid baan la sirin doqoni waa fuufe, caqlibadan fariid baan la sirin doqoni waa fuufe. Maahmaah fac weyniya haddaan hadalla soo faysho, kuuna faaga weedhaha laqima waad ka faa'iidiye, fallaadh iyo haddii hooto warankaaga dhaca feedha, dhayal iyo fudaydkeed lawaa inay ku faydmaan. Fuluus iyo intaad maalkanbadii fuudka u cabayso, marna aad fatoorada camiro foofka ku tegayso, yaanad fuurin oo lagu kafina faralka sii xooji. Fikir yeelo diintana fasira khayrarkana faafi, foojignow intaad xayga tahay oo ha fududaanin, aakhirana fardoosiya kuwaar meesha lagu fowso.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa hogatus iyo hawaalo waran cajiiba. Aad baa umahadsan tahay, hal abuur Cali Bashiir Yuusuf. Bal waxaynu kulankeenan kusoo afmeeri doonaa mid ka mid ah maansooyinka aad ka tirisay caatifada iyo jacaylka iyo dhalinyarada. Gabadh baad ammaanaysaa baan filayaa. Waxaad u bixisay Dhigtii Quruxda. Waa baarka sare soomaa dhigtu?
Aad iyo aad. Dee horta adduunkanba markaad eegto dhiga iyo lool buu ka kooban yahay, labadaa la-aantoodna muu jire. Markaan u noqono dhaqankeena caadiga ahaana, dhigtu guriga aana ku jirin dee maba dhismi karaba, guri aana dhiga ku jirin maba istaagi karaba. Markaa maasadan Dhigta Quruxdan u bixiyey.
Kolley dee inantaasi quruxdeeda waa inaba caadi maaha, inkastoo qof walba indhihiisi ku sito quruxda.
Aad iyo aad, maaha quruxda.
Nin walba tuhaablaha calmado oo u cambaro luul.
Markaa kolleyda qofo meel buu quruxda uu ka eegaayo, maxay ahayday, uu ka istaagaa. Markaa aniguna dee taan calmaday uun baan quruxdeeda iyo siday aniga iila muuqato dee ayuun baan ku cabirayaa.
Bal gabadhaa kaa yaabsatay noo bilow maansadeeda Dhigtii Quruxda.
Waxay leedahay markaa Dhigtii Quruxda waxay leedahay: dhaayaha araggaay iftiinsan, dhigaha maqalkaay adeecsan, dhudhunka gacmahaay adeegsan, dhaqaaq adinkaay awoodsan, dhawaaqa afkaagu ammaansan, dhudaha wadnahaay aroorsan, laftii dhabarkaay adkaysan, dhumucda jismigaay astaysan, dhammaystiranay edaabsan, warkaagu dhammaan nidaamsan, qoraxda dhalataay dhalaalsan, dhibicda roobkaay qabowsan, nacwada dhacdaay udgoonsan, gugoo dhashayay wanaagsan, dhulkaad joogtaa nasiibsan, magoolka dhirtaay aragsan, xareedla cabaay macaansan, sidii dhaydaay caddaansan, ciridka dhuxulee madowsan, dhoolaha cadcad ee ku beeran, ishii dhugataa qushuucsan.
Dhexdaada yaraan habaysan, timaha dhabarkaaga teesan, kubabka dhubucdeesan gibsan, horaadhada dhaaxa toosan ayaa dhaxal kuu ah kaysan. Qotonka dhararkee istaagsan, qalooc laga dhowray suuxsan, jidhkaa dhilanee adkaysan, dhaqaaqa tallaabo saafan, markaad dhufataa cajiibsan. Dhigtii quruxday dhammaysan, xidigta dhalatay adduunkan, dhexdeeda markuu abuurtan Ilaah ku dhex uumay uunkan, ayaan mahad dhiibay miisan.
Quruxdii intaad 10 ka dhigtay baad 9 siisay gabadhaasi.
Hayo, sagaalka ka midaba iyada qaadatay. Marka
Berigaa de aad baa lagugu weynaa, ilaa iminka malaha uu socdaa safarkaasi.
Safarkaasi dee uu taabagalay, u dhaqaaqay.
Aad baa umahadsan tahay, hal abuur Cali Bashiir Yuusuf, waa kaaga mahad celinaa waraysigaa kooban aan siisay.
Aad baad umahadsantihiin adiga iyo bahda idaacadduba.
Waa hagaag, dhammaadkii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaanan idinkaga tegayaa mid ka mid ah heesaha ay codkeeda cajabta qaba ay ku qaado hoboladii weyneed, waa Xaliima Khaliif Cumar Magool. Heestaasi oo aan filayo in badan oo idinka mid inaad ka wada heli doontaan. Waa Subayr Maxamed Sheekh Aljabha oo idin leh barnaamijkan oo kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Taabala adduunyo ama tagtee. Taabala adduunyo ama tagtee. Matala matala maba tallaabsan karaaye. Tudhwaayihi caashiq may taabaye. Matala matala maba tallaabsan karaaye. Tudhwaayihi caashiq may taabaye. Meel tilmaaha wacan buu tarigiga baxaa. Meel tilmaaha wacan buu tarigiga baxo. Matala matala maba tallaabsan karaaye. Tudhwaayihi caashiq may taabaye. Matala matala maba tallaabsan karaaye. Tudhwaayihi caashiq may taabaye.
Caashiq maytabe. Matala mabtala mabtalaabsan karaaye. Tudhi waayihi caashiq maytabe. Tubtii wadnahu ku taagan yaho. Tubtii wadnahu ku taagan yaho. Matala matala mabtalaabsan karaaye. Tudhi waayihi caashiq maytabe. Matala matala mabtalaabsan karaaye. Tudhi waayihi caashiq maytabe. Taladay waysabo tabka laygeliya. Taladay waysabo tabka laygeliya. Matala matala mabtalaabsan karaaye. Tudhi waayihi caashiq maytabe. Matala matala mabtalaabsan karaaye.